Xarunta dhexe xisbi xaakinka Kulmiye waxaa xildhibaanad Hibaaq Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Bristol ee dalka Ingiriiska kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo madax sare oo ka tirsan garabyada haweenka dhalinyarada ee xisbigaasi. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa ka waramay kaalinta ay xildhibaanadani ay kaga jirto horumarinta Somaliland, gaar ahaana ictiraaf raadinta.
Oo la yidhaahdo Hibaaq Jaamac oo ka tirsan dalka Ingiriiska ka timi, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Bristol, xildhibaanad ah. Maalintii dhaweyto aynu daawanaynay barnaamijkoodiina deegaanadii ama konsoladii ictiraafay Somaliland ahayd, waa inantii calanka saartay. Waxay halkan markaa u timid inay dalkeeda soo booqato meelaha, maxaan ku dhahday, dowladaha hoose iyo dhulka iyo waxbarashada iyo inay soo booqato.
Xildhibaan Hibaaq Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Bristol ayaa ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay inay soo booqato xarunta xisbulxaakinka Kulmiye, iyadoo halkaasina uga mahadnaqday madaxda xisbigaasi.
Waxa aad iyo aada u muhiimsan waxaa weeyaan Somaliland waa wadan jira, waa identity gaara bay leedahay, waa ina adduunyada meel kastoo aynu joognaba inaynu kor u qaadno magaceeda insha Allah. Mid anigu aan ka xishoonayo maaha, mid aan doonayo inaan dado amba aan ka fogoodo maaha. Intaasay jiraan dad kolley isle haddaad Ingiriiska hawla haysado, aad Ingiriis tahay, waa inaanad Afrikaba aanad kala jeclaan. Kala jeclays maaha, waxay tahay qof kasta, wadan kasta taariikhdooda gaara waana loo xusaa, waana la muujiyaa inay dad jira yihiin. Marka alxamdulilah, waa mid fiican oo aanu samaynay, waanana lagu dayday, waanana laga daba qaaday.
Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Kulmiye ayaa madashaasi ka soo jeediyey hadallo iskugu jira soo dhoweyn iyo bogaadin.